Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee sharafta iyo karaamada leh ee igu xiran YouTube channelkayga Naciima Geesey Official, waa idin salaamay. Maantana maxaa idiin wadaa? Waxaa nagu soo foodle bishii barakeysneed ee Ramadaanka. Bisha barakeysan ee Ramadaanka sidee Qaahira loogu diyaargaroobay? Guri walba iyo goob walba oo ganacsi iyo magaalada idil wadanka Masar waxaa ugu imaaday waxyaabo ka duwan wadamo badan oo aan tegay, sida Kenya oo kale, sida Uganda oo kale waan soo jooga ayadoo ii tahay, sida Addis Ababa oo kale, xitaa Sacuudiga ayadoo ii tahay waan joogay. Wax badan ay kaga duwan tahay aa jirto Masar. Masar Ramadaanka aadaa loo soo dhaweeyaa, meel walba waxaa lagu xirayaa laambado. Waxaan ku leeyahay waa la sharaxayaa cimaaradaha, suuqyada, meel kasta waa la sharaxayaa. Waxaad dareemaysaa inuu Ramadaan soo socdo. Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer hanagu gaarsiiyo soonkan iyo soonyaalo kaloo badan, kuwii guto acmaashaas wanaagsan dhexdiisana Allaha subxaana watacaala hanaga yeela dhammaanteen. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo. Waxaan leeyahay dhammaantiin aadaan idiin salaamayaa asxaabta igu xiran ee qaaliga ah iyo saaxiibada aan meel dheer iskala imaanayo. Waxaan maraynaa 8000 oo subscribe. Aadaa u mahadsantihiin, waa idiga mahad celinayaa subscribe-kiina quruxda badan leh. Waxaan rabaa inaad, maxay ahayd, asxaabta igu soo biirtay Naciima Geesi Official, adinkana soo dhawaada, naga mid noqda fiidiyoyada aan soo dhigno. Marba wax baan ka hadalnaa, mar nolosha Qaahiraan ka hadalnaa maadaama aan Masar joogo, Egypti caasimadiisa Qaahiro, mar guryaha kiradaan ka hadlaa, mar caafimaadkaan ka hadlaa, mar dalxiiska iyo meelahaasaan ka hadlaa, haraamaadka iyo webiga Niilka, iyo mar waxbarashadaan ka hadlaa, mar UN-ka iyo qaxootigaan ka hadlaa. Maantana waxaa idiin wadaa vlog guriga ah, sidaan Ramadaanka iskugu diyaarinayno. Ilaahay nabadii caafimaad ha nagu wada gaarsiiye dhammaanteen. Waa markii ugu horeysay aan gurigayga vlog kasoo duubo. Horta dadka wax duubo, wallaahi bilaa waa iga adkeysi badan tihiin. In wax la duubo aaday u adagta. Alaabtii markaan soo gaday oon suuqa ka keenay, alaabtii bacyadii markaan ka furayay, fideogu wuu iga baxay, taleefonka dabla-aan noqday, anoo save garaynin, jaajaraan geli maaga wuu iga booday. Kadibna waxaan ku dhahay mar kalean ku celiyay, sidoo kale mar kale. Marka waxaan ku dhahay waxaan sharta oo la boodayo qabaa iga leexiya. Marka waxaan idiin tusay uun, maxay ahayd, fideoga sidaad arkaysaan marka guriga la hagaajinayo, before iyo after. Wallaahi bilaa aniga meeshaasaan kusoo biiray qaybta before iyo after ah, vlog caata ah oo waxaan idiin wadaa oo maxay aheeday yaa maskiinta yareeda ina Geesay aheeday, maxay aheeday, vlog yaroo meesha ay ku hooyanaysay iyo anfurka iyo inay ku cunto hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiye ay rabto meeshaas, ama asxaabta ama deriska aan rabo inaa, maxay aheeday, marxab marxab yaa rabadan aan isla dhahno. Mar labaad iyo mar saddexaad soo wada dhawaada. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Waxaan idiin wadaa vloggaas caatada ah ee waxaan ku leeyahay aan isku diyaarinayno. Kuraastiyaa la jijiidaya, gabadheydii yarta aheeday. Waxaan ku dhahay tirtiradii, xaaqidii waa la begay. Waxaa waaye meeshaas sida laga soo saaro waan isla arki doonaa iyo sidaan ugu diyaar garownay iyo guryaha waxa lagu xiro. Waxaan ugu imaanay wadankan Qaahiro laambado guryaha lagu xiraayo iyo adduunyo la sharaxayo iyo decoration iyo ubaxyo iyo adduunyo meesha anfurka loo diyaarinayo iyo Ramadaanka sida la iskugu diyaarin. Cimaaradaha meeshan dabaqyo waay badanaa, ma lahan guryo filooyin ah. Cimaarad walba waxaa laga raaricinayaa nalal, suuqyada, maqaayadaha, geedihii bisha iyo xidigta, maxay faynuusyo loogu talagalay Ramadaanka, masaajidyo farshaxana. Magaalada dhan waxaa ku qabanayso, maasha Allah, indhahay soo jiidanaysaa. Waa dareemaysaa wadan muslin ee inaad joogtid, maasha Allah. Allahna barakeeyo islaamnimadeenana, Allaha noo xoojiyo, maasha Allah. Bal nala daawada wixii aan qabano iyo siday usoo baxaan. Marka wixii naga qaldamana waxaa waaye idinkaa nasixi doon, waa arkaynaa. Yaa guriga saasaa loo dhaqay. Saaladii waaye meeshaan, fadhigii waa iyo qadadii. Meesha hadda la dhaqayo waa meesha kuraasta qadada la dhigi doono, meesha kalena fadhigii waaye. Marka bal aan isla aragno bal vloggaas caatada ah. Hadduu qurux badan yahayna waa arkaynaa. Ani badanaa ma jecli guriga inaan soo duuduubo iyo nolosheyda iyo waxaas inaan kasoo hadla badanaa ma jecli, laakiin markii anfurkoo kaleento oo Ramadaanka la galo, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, iyo marka maxay aheeday iidahoo kale, munaasabadahoo kale, sida guryaha macnaha loo diyaariyey aan u ciideynoo kale inaan idiinsoo duubo waa laga yaabaa. Laakiin ha iga sugin inaan marar badan wax idiinsoo duubo, because guryaha la duuduuba iyo waxyaabaha nolosha banaanka lasoo dhiga ma jecli.
Qolkaas yarkaa waa qolka aniga gabadheyda yarta caatada iska seexano yariisteyda. Hadda waa kaas aana dadka guryaha iyo alaabta iyo kala jecel ma ihi. Maxay aheeday koleyta wixii i yaaloon baa iskaga qanacsanahoo nadiifsadaa. Muhiimadda waa gurigaaga nadiif ma yahay, see wax u qabsata waaye. Marka hadda qolkii waa kaasaa yaa. Marka soo wada dhawaada. Albaabkaas waxaa waa dharkay jaakadaha. Meesha xilli qaboobaa la jooga, baashaas waa kululeyso, qaboobihii aan ku jirnaa. Waxaa waaye 6 biloodna waa qabow, jaakadaha la xiran yahay, 6 biloodna waa kuleyl aan la joogi karin. Qolkan waa qolkii wiilasha, labadii wiil waa qolkoodii, kursigii, miiskii YouTube-ka ama TikTok meesha live-ka looga soo galo, internetkii, internet xuma meeshaan ka jirto. Calankii Soomaaliya meesha kama marno, inaa Soomaalina maxaa cadeynayo jah. Marka soo wada dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waxaan ku leeyahay ani horta guriga sidiisaba musqusha iyo jikada nadaafadooda yaa waa ku dhintaa, waa ku dhintaa. Adduunka musqul wasaqa u necebaha iyo jiko wasaqe, qolka jiifka wasaqii ahaadaa lay qaataa. Marka waa kaasaa dadka maxeeda musqulaha shoobinka kasoo buuximiya, dadka caraf carafta saa-idka ee jecelna ma ihi. Dhexdheerti waayo meeshaas oo qolosha iyo maxay loo maraayo musqusha. Qolkaas kaleenta ma idinla tusaayo, ma fahanteen, secret waaye. Qolka saddexaad ma idinla tusaayo, secret waaye, maxaa ku jiro talo ma naqaa wax ku jiro. Marka laba qol bisa idinla tusaaya, iyo suuliga iyo barandadii iyo fadhigii iyo qadadii, waxaasa idinla tusaaya, ma fahanteen asxaabta? Inay Niciim wax idiga qarisay keentay. Qolkaas in idinla tusa haddaa rabtiin 200na geeya. Qolkaasaan rabnaa, isoo dhaha commentiga qolka wixii ku jiro yaa inaa isla aragna haddaa rabtaan. Waxay idiga xiran tahay 200 oo subscribe ah. Si aa u aragtaan qol iyo musqul isku dhex yaalo waayo. Qolkaas lamtaabtaana la dhahaa, secret waayo, guryaha wuu ka duwan yahay. Hadda meeshaas khasaaladiyaa noo taala. Khasaalada inaysan kaa miririn oo biyo iyo wax kaa gaar, maadaama musqusha dhex taal, badanaa musqulahay dhex taalaa oo meel bay u samaysan tahay, biyaha ayadaa isku shubayso, iska gidinayso. Marka qubeyska iyo musqusha markii la dhaqaayo iyo waxaas biyo inay gaaraana la nacaa, ma fahantay? Maradaas waa bacbac camal jinyeeray leedahay, afka horaa laga furaa markaa dharka gelinaysid. Meeshan waa meeshii la dhexgalayo lagu qubeysanayay. Musqushii familiga waaye tan oo weyneed. Bahalkaas shidana xilliga qaboobaha lagu jiro biyuhu kululeeyaa. Hadda waa ina kaasaahe yaa faar wixii ahna soo qabta koowaabin soo geliya Niciimo geesa areebaha tahay soo dhaha. Marka waa kaasaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo soo wada dhawaada. Hadda Masar sida loogu diyaar garoobay Ramadaanka faloogan idiin soo sameyn doona oo banaanka hadda, laakiin gurigan ka bilaabay awal mara, gurigan ka bilaabay. Marka xigto insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo oo waqtiga noo saamaxo, waxaan maxay aheeday nageyn doonaa banaanka. Banaankan maxay aheeday soo arki doonaa sida suuqyada, maqaayadaha, laamiyada, meelaha waaweyn sida loo camiray, sida loogu diyaar garoobay Ramadaanka. Nabadii caafimaad Allah nagu gaarsiiyo insha Allah biidnillaahi alkariim. Asxaabteyda YouTube-ka subscribe-kii, like-tii, share-ta naga iloobina. Asxaabta nagu soo biirta idinkana sidoo kale gambaleelkana noo taabta si aa ula socotaan fiidiyoyada aan soo dhigno. Fiidiyoyaduna waa idigala soo daahaa, soori iga raali noqdo. Meesha internet xumaa ka jirto, wax internet la dhaho ka jira mal meeshaan. Ciladay leedahay Qaahiro waxaa waaye internetka aad u adag. Hadda fiiladaas waa internetka wifi-ga ee guriga ku jiro. Fiidiyogan hadda aan soo duubaa waxaa laga yaabaa hadda subaxay ii tahay, waa 2 saac iyo 22 daqiiqo oo subaxnimo ii tahay. Waxaa laga yaabaa berri inuu soo dhaco ama caawa saqdhaxa oo idii soo gaaro. Marka intaas waa inaad kor taagnaatid. Gacankaas meesha ku xiran qofka albaabka kuu taagana kaasoo wacaayo, adoo gurigaaga ku jirtada albaabka furaysaa, wiishka u taabanay. Meesha armaajadii kabaha la geshanayo waaye. Jikadeena yarteed waa tanahaye, yaa nala xamanin hee dumarow, dumarow xanta waan ku dheeraynay. Jikada maaragta maxaa dhex yaalay? Yaa jikadeeda maaragta qolkeeda fiiris, waxaana anagana tutusaysaa. Qof walba wuxuu haysto ku qanacsan yahu ku faanaa. Dumarna xan lagama waayo, siiba Soomaalideena bini aadanna eed lagama waayo. Kolley taba asxaabteydiyaa tihiin, raalli noqda, waa idil qanaa. Biyaha filteral meeshaan lagu xirtaa, bahalkaas yarka ah filter waaye cadka meesha saaran, maxaa yeele biyahooda kalooriin waaye mar walbo. Laakiin biyaha cuntada ku karsanaysid waa caadi, dabay marayaan, laakiin biyaha la isticmaalayo filterkaasaa soo gadanaysaa ood u isticmaalaysaa. Biyahooda saa-id oo kalooriin iyo wasaq u yahay, waa inaa iska filtaraysaa, haddii kale waa ku sumoobaysaa. Qudaar yaroo caataa meeshaan ku jirto. Alaabta wixii saa-id iga noqdeen saladaas iskaga xareeyay. Meeshaan alaabtaa lagu diyaarsadaa. Hadda waa kana saaladii imaanay. Meeshaan waaye meesha Yaa meeshaan waa meesha xoogga la saaroo la sharaxay. Yaa wuxuu nalal iyo waxle yaa aan iskaga xirxirna meeshaan. Waa kaasaa qadadii, fadhigii, waa kaas salootadii, decorationadaasaa saaran. Aniga meeshaasaan kuu fadhiyaa, taleefon kuu haystaa, yaa inta aan dhahooyaa. Waa kaasaa guriga saasaa loo sharxay. Meeshaasaa anfurka lagugu diyaarinaya haddaa iisoo martiso. Anfurka meeshaasaa lagu fariisinaya. Markaa soo anfurto soo dharagtana meeshaasaa lagu fariisinaya, taraawiixda kusii sugaysaa. Masaajidyadina way naga agdhow yihiin, laba masaajidoo waaweyn oo dugsi quraamadii ka furanaa naga agdhow. Maasha Allah, wadankan waa wadan islaam ah. Ramadaankana aadaan u jeclahay, sida maxay taraawiixda, sida taajidka, suxuurta xitaa gasacaa la tumaa, buunaa la yeerinaa meeshaan. Yaa suxuur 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 Soomaali ma maqli jirta inta sidii oo kaleenta le waay. Marka barkimanka waxaa la geliyey Ramadaan mubaaragaa la geliyey. Alaabtan oo dhan markaan soo gadayey iyo markaan furfurayey wixii fideoga wuu iga baxay, mar kalean ku celiyey adnag. Marka waxaan dhahay bilcaafiya, waa in idii hagaaji, waan idii dhigdhigay, waan idii tusay oo keliya. Marka kusoo dhawaada, meeshaasaan idiigu sheekeyn doonaa. Asxaabta qaaliga, markaa Qaahira igu soo booqataan ood imaadaan, ama dalxiis u imaada, ama deegaan u imaada, ama waxbarasho ama caafimaad, Ilaahay maxay ahayd nama xanuujiyo insha Allah, laakiin bini aadanana waa la iska xanuunsan karaa. Meeshaasaan idii fariisin doonaa, meeshaasaan idiigu sheekeyn doonaa, meeshaasaan ku qaxweyn doonaa. Wax dhaaxaa meeshaan waa ka fiirsaday YouTube-ka, alla ma fadhiyaa maanta adoo dheys. Meeshaasaan qado ama quraac ama hadday Ramadaan tahay anfur kugu siin doonaa. Welcome, soo dhawaada asxaabta qaaliga. Meeshaasaan soo fariistaa, aan kasoo daldalmaa badanaane, live aan soo galaa TikToka. Hadda asxaabta YouTube-ka iyo TikTok haddaa imaadaana, waxaa waaye follow idhaha oo na gaarsiiya. Dee maxay ahayd 24aan meeshaas dhex fadhiyaa kun TikToka, YouTube-kana 8000 aad igaarsiiseen, 100-ka nagu tuura, ka badanna waa idiga rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkaa kor noo qaadi karo. Hooyadan xaaladeeda waad la socotiin, qof iska naafa ah, ilmo korsanayso, UN ku jirto, qaxooti ah, kaligeeda, iyada hooya, iyada aabe ah waaye. Meeshaan say ummadda Soomaaliyeed ugu bariiseynayaan rabaa inaan uga bariiseeyo, inaan ka bariiseyna idinkaa sababteeda noqon karo. Xayeysiinta hadda waa noola furay, qaybta lacagta waa noola furay, shuruudihii waa ii buuxiseen, laakiin weli waxaa dhiman daawashadii iyo like-tii iyo share-tii, inaa 100 ama 200 na gaarsiisaan, aan isla dabaaldegno oon keeg jarano oo aan idila farxo haddii aad jeceshihiin waaye farxadeyda. Musqusha labaad ee martida waaye tan, waxay u dhexeysaa jikada iyo fadhiga u dhexeysaa. Musqusha oo waxaa waaye martida waaye, markay qof marti ku imaad musqusha uu geli lahaa waaye. Biro daahmana meeshaas suran oo bac ku jiro oo ninka guriga iskale uu leeyahay. Wixii gurigan ay ugu imaado waa inaa bac ku xafidid oo meel surtad. Nalalkaas aniga waan iska bedelay. Hadhow markaan guurayo waa furanaa nalalkayga iyo decorationadeyda, nalalkiisana marabaan ugu xiro, armaajaan u kor saaray. Hadhowdin waxaan rabaa markaan guurayo inaan u xirxiro wixiisa. Wixii ani aan leeyahayna waan furfuranaa, waan qaadanaya, ma fahanteen? Gurigan anigaa firaashtay oo dhigtay. Guryo mafruusha way jiraan, laakiin ma jeclaani gogol qofku soo seexday. Wallaahi markaa imaanaya waxaan ka bilaabay laba sariir iyo joodari. Maalinba shaysaa usoo gadaysa, bil walba shay, bil walba shay, guriga iska buuxsama arkaysaa. Marka ha ka walwalin markaa inta soo degaysid, laba joodari dhulka iska dhigo, bisha kale laba sariir soo gado, bisha kale miis soo gado, bisha kale kuraas soo gado, bisha kale daahman soo gado, wixii markaas ugu muhiimsan. First one, meeshan waxaa la gataa qasaalada kow, waxaa la gataa cookerka iyo waxaa la gataa filinjeerka iyo joodaryaal iyo labadoo roog. Marka dambe waa iska imaanay inaad daah gadato, inaad roogag soo gadato, maacuunta intii markaas kuu daranaa soo gadanay, laba digsi, laba baaquli, bakeeriyaal iyo tarmuus shaax. Marka dambeeta saasuuqa markaa bil walba aad hal shay usoo gadaysid oo markaba hal shay usoo gadaysid, waxaan wax ma joogaan decorationada in waxaan aad soo gadaysa, gurigii oo iska buuxsama arkaysa oo camirmay, oo markaa guuraysid waxaa leedahay waxaan alaabay goormaa soo gaday. Marka waa kaasaahe. Marka musqushaasna waa musqushii martida. Hadda filinjeerkeygana waa kana, aniga waa ahaa wax saasay kuma jiro. Yaa aheeyo kasta yaroo ku jirto baa idila wadaagayaa. Laba xabo liin macaan iyo koosta yar iyo beetiraaf iyo maxayda kaabash iyo yaanyo yara meesha iskaga jirto. Maasha Allah, anagana yaanyada aadaan u isticmaalnaa, karooto yaroo caata ah. Meeshaan waxaa waaye laba lugood digaaga iskaga jiro iyo strawberry yara ku jiro yaa iyo laba bacoo hilibaa iskaga jiro, saddex caagoo caanaha meesha iska saaran. Maasha Allah, waxaa haysana Ilaahay noo barakeeyo, intaa haysanina Allaha siiyo.
Aada u mahadsantihiin, waa idiin salaamaya. YouTube-ka subscribe iyo like-ta iyo share-ta naga iloobina. Fiidiyoyada soo socdana la socod wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.